Waxaa maanta ka dhacday dugsiyada Al-Aqsa Secondary School ee magaalada Boorama munaasabado isbarkan oo kala ah in la hambaliyeeyo, abaalmarina la guddoonsiiyo maamulaha dugsiyada Al-Aqsa Secondary School, Axmed Xasan Nuur, iyo mid ka mid ah macalimiinta dugsigaasi oo dhowaan ka qalin jabiyey Jaamicadda Camuud qeybteeda masterta, iyo sidoo kale ardaydii guulaha la taaban karo kasoo hooyey imtixaankii ay ku dhawaaqday Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland. Dugsiyada Al-Aqsa Secondary School ee magaalada Boorama waa dugsi faca weyn, waana dugsi ku suntan waxbarasho taya leh. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday isla dugsigaasi, waxaana kasoo qeyb galay xafladaasi ardayda wax ka baratay dugsiyada Al-Aqsa Secondary School ee magaalada Boorama, macalimiin, maamul iyo xubin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal.
Ardaydaasi inaan dhiiri gelino, idinkana tusaale fiican ay inii noqdaan. Waxaan filayaa waxbarashadu ama waxaad ogtihiin dugsigeennan Al-Aqsa, haddaad dib ugu noqotaan taariikhdiisa, dugsigan Al-Aqsa wuxuu ahaa dugsiyadii waddanka muxuu ahay ugu horreeyey ee laga furay burburkii kadib. Dugsigan wuxuu ahaa dugsigii ugu horreeyey ee muxuu ahay si gaara amba private ee laga furo muxuu ahay waddanka. Al-Aqsa waxaan filayaa taariikh badan buu soo maray. Tanna waxay sii daba socotaa un taariikhdii muxuu ahay hore u lahaan jiray. Haddaan ka horreeyo kelmadda soo dhoweynta, saaka waxaan aad ugu faraxsannahay amba aan aad muxuu ahay u soo dhoweynaynaa ardaydaasi. Labada arday waa Samsam Cabdi Cismaan iyo Samiira Maxamed Maxamuud. Waa laba arday oo sanadkii hore muxuu ahay ka tirsanaa dugsiga, balse maanta ah arday inoo martiya. Ardaydaasi sanadkii hore 2016, 2017 ayay halkan muxuu ka hayeen form 4. Waxay galeen imtixaankii kama dambaystii ee shahaadigii. Waxay ka soo hooyeen guulo sida xafladaba ka muuqata. Muxuu ahay waxaan leenahay dadaala, hore u socda, wax badan baad muxuu ahay aad samayseen. Bini aadankuba berigii hore baahiduu qabay wuxuu kaga baxay barashiya aqoon, soo saa maaha? Baahidii la qabay maxaa lagaga baxay? Barashiya aqoon ayaa lagaga baxay. Markaa ree Alagsaaday, ballanteennu 100% waa buugee qalin lagu baratoomo, soo saa maaha?
Barnaamijkan maanta halkan lagu soo diyaariyey oo ah xafladdan weyn ee lagu sii gelbinayo looguna hambalyanayo gabadhii, labadii gabdhood ee kaalinta hore ka galay 10kii Somalilandta ugu sarraysay ee Samsam iyo Samiira, aad iyo aad baan hambalya u leenahay, annagoo la qaybsanayna waalidiintooda, macallimiintoodii labaad ee nahay aan la qaybsanayna hambalyada. Intanaha kalee soo fadhida ee halkan ka soo eegaysana la rabo inay u noqoto fariin, iyaguna ay ku daydaan inay berri soo hooyaan guulo kuwan la mida ama dhaafsiisanba inay iyaguna soo hooyaan. Waayo, mar walba guusha ardayga waa looga fadhiyaa, mar walba inuu naftiisana waa u dan, waa way farxid gelinaysaa iyo mustaqbalkiisa. Waxaa kaloo hambalyo u gudbinaynaa labadii macallin ee iyaguna isku dayey masterka inay ka soo qalinjabiyaan, oo runtii ma arkaysaaye macallimiintaa kale da'da yar iyo annaguna aan filayo inaan ku dayan doono.
Waxaa sidoo kale aan hambalyo iyo bogaadin aan leeyahay ardayda maanta guusha taariikhigaa u soo hooyey gobolka Awdal. Dabcan waxaan filaynaa xaflad ku keliya umay soo hooynin uun iskuulkeenna, laakiin gobolka oo dhan bay dabcan u soo hooyeen guushan qaaligaa. Waana arday aan markhaati uga ahay aqoonta iyo tayada ay leeyihiin, oo Samsam Cabdi Cusmaan iyo Samiire Maxamed Maxamuud waa arday yacni baal dahaba marka horeba kaga jiray waxbarashadoodii. Waxaan ogahay oon u soo joogay yacni sixidda iyo waxbarashada intii ay soo dhiganayeen, laga soo bilaabo fasalkii koowaad ee form 1-kii ee dugsiga sare ilaa iyo fasalkii ugu dambeeyey form 4-ka. Maanta runtii umaan sii ogeyn. Dabcan nacam, waan qalinjabinay oo anigiyo maamulkeena qaaliga ee dugsiga waan qalinjabinay. Taa micnaheedu ma aha inaan idinka aqoon badan nahay, inaan idinka duwannahay marka ay noqoto waxbarashada, laakiin waa maxay? Waa derajada iyo waxbarashada oo aan qofna garanayn meel ku dhammaato.
Walaashan Samsam iyo Samiira iyo weliba labadeena macalin aadka inoogu qaaliga oo ah Axmed Xasan iyo Macalin Maxamuud oo runtii aad noogu qaaliya oon ugu talagalnay, waxaan leenahay hambalyo. Waa hambalyo ay soo direen dhammaan ardayda dhigata Alaqsa Secondary School, ay u soo direen labada macalin iyo weliba labada arday. Sidoo kale waxay hambalyo u dirayaan ardaydii GCE-ga u fariisatay intii baastay oo tiradoodu ahayd 212 arday. Waxayna kaleeyihiin hambalyo, dadaalkiina halkaa iyo meel ka sarreysa insha Allah. Runtii haddii aan wax ka taabto dadaalka ardayga looga baahan yahay marka uu yahay arday wax baranaya soo jeeda, waa inuu naftiisa ku kalsoonaadaa, lianna maadaamaan ardayda reer Alaqsanahay waxaynu haysanaa macalimiin alxamdulilah master inooga qalin jebisay oo maanta agteena fadhida, garbaheena taagan. Annagu maadaama nahay ardayda form fourka iminka ka baxaysa, aan nahay ardayda la sii sabootinayo, ay sii sabootinayaan saddex class oo iminka Alaqsa dhigta. Waxaan rabnaa inaan adduunka waxbaa la kala dhexlaa. Waxaan rabnaa maanta dhaxalkayagii aan ugu talagalnay ardayda kale Alaqsa ahaan inaan idinku wareejino.
U mahad celinayaa macalimiintaydii afartaa sano een iskuulka dhiganayo waxay soo baraysay. Sidoo kale waxaan rabaa maanta inaan u mahad celiyo ardayda iskuulka dhigata form 1 ilaa form 4. Sidoo kale anoo fursadda ka faaidaysanaya, waxaan rabaa inaan xaggan uga hambaliyeeyo macalimiintii, maamule Axmed Xasan oo ka qalin jabiyey masterta iyo macalinkaygii iisoo dhigay afarta sano aniga Ingiliishka, Macalin Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan, waxba ma soo diyaarsano, wax badan ma odhanayo, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ardayda form fourka hal tala aan ku siiyo. Marka ugu horeysa, siduu Macalin Aadan idhi, Macalin Aadan baabay noo wada sheegay asbaabta guusha lagu gaadho. Marka anoo idinku leh ana mar labaad, muxuu ahaa, inagoo qaadanayna taladii Macalin Aadan, inaan horta marka ugu horeysa waxaa loo baahan inaad ikhlaas samayso ood Ilaahay ku xidhnaato, kadib waxaa kaloo dhan way kuu fududaanayaan.
Waxaanu soo dhoweyn doonaa ardayda kaalmaha muuqda ka gashay, gaar ahaan Samson Cabdi Cismaan oo noqotay sanadkan ardayadii kaalinta lixaad ka gashay top 10-ka Somaliland, 10-ka Somaliland u sarreeya kaalinta lixaad kaga jirtay. Waxaa sidoo kale inoo joogta Samiira Maxamed Maxamuud oo iyadna ahayd ardayaddii labaad ee dugsiga ugu sarraysay kusoo xigtay. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa oo saaka halkan aan ka abaalmarin doonaa ardaygii ugu sarreeyey gobolka ama Somalilandba kaalinta 10aad kaga jiray, walow aan imtixaanka lagu xusin, laakiin marka loo noqdo figures-ka qoran, Cabdiraxmaan Muuse Maxamed Xaaji waxa uu ku jiraa oo haystaa 551, halka ardayga kaalinta Somaliland 10aad ku jirayna uu haystay 549. Laba darajo ka sarreeya, soo ma? Se waxu dhaceenba figures-ka hadda qoran isaga ayaa ka sarreeya, kaalinta 10aad buu ku jiraa. Waa soo dhaweynaa isagana insha Allahu tacala. Waxaan leenahay waad guulaysateen dhammaantiinba, gobolkaad sharaf ku soo hayseen, dugsiyadii Alaqsa oo dhammaantoodba isku wada mid ah, Alaqsa iyo Qudus iyo Ibnu Khalduun iyo iskuullada Alaqsa, sharaf baad u soo hayseen sanadkan iyo sanadkii horebana. Runtii sidaasaad kaalmaha ugu jirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadinaynaa nimcadayna siiyey. Runtii iskuulku maaha markii u horraysay iyo markii labaad iyo mar saddexaadna maaha. Runtii intii uu jiray, laga soo bilaabo markuu ladkii horreeyey ka baxay oo 2099kii 2000 ahayd ladkii ugu horreeyey, waxay ahaayeen wankay galeen Somaliland, markay wanka u galeen bay ahayd ugu horreysay. Saasunbuu suu socday iskuulku, mar walba wuxuu ku jiray ama kaalmaha u horreeya ama wanka iyo twoga iyo threega. Hadduusan ku jirina mar walba wuxuu lahaa darajada ugu sarraysa ayuu ka tirsanaa. Marka idinkana waxay dee tahay fariin inaydan mas-uuliyadda iyo hawsha iyo heerkaa iskuulkuu marayey iyo darajada u lahaa marnaba inuuna hoos uga dhicina, sidaa u xajisaan inaad kor u qaadaan mooyaane. Ladka maanta jooga oo noqon doona sanad dugsiyeedkan 2017-18, ladka hadda form four-a wuxuu noqon doonaa ladkii 19aad, ladkii waxaan jeedaa 19aad, ha dabcan ladkii 19aad ama dafcaddii 19aad ee form four ayay yihiin sanadkan kuwa joogaay.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay in lagu soo dhoweeyo maamulihii dugsiga oo master qaatay iyo macallin ka mida macallimiinta dugsiga iyo laba arday oo hablaha, Samsam iyo gabadha kale oo ka mida ardayda guulaysatay, iyo anigu igu daray maamuluhu xaliil. Aad iyo aad buu sharaf leeyahay. Waxay ku tusinaysaa markuu aan maamuliga hadlayay ciradaa igu taalla iyo waxbarashadaydii horeen soo waday iyo iminkoo waxbarashadii ku dhex jiro ka dhex shaqeeyo, haddana waxaan isku dayey oon idhi baasha lagama hadhee, Bal haddana isku day oo wad tii Ilaahay wuu igu guuleeyey. Marka intaad daayar tihiin, waxaan odhan lahaa ku dadaala. Maanta se tusaalaha lala hadlaya waxa weeyaan qolada form four, qolada maanta afraadka gashay weeyaan kuwa loo jeedaa ee gabadhaa halkaa loo soo fadhiisiiyey. Macallinkii aniguna iyo macallin iyo aan tusayno, dadaal baa la doonaya. Haddaad dadaasho, aad dadaasho, waxaa kugu farxaya hee maxay? Horta ugu horraysa waalidkaa. Marka la yidhaha qofkii ama gabadhii ama inankii halkaasuu galay, waalidkaa farxaya, macallinkaa farxaya, dugsigaa farxaya, dadkaa farxaya, gebi farxad baa meeshaasi dhammaanaysa. Wuu dhacay maanta reer maala naxay, waa ceeb weyn.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin iyo jawaa'isyo kala duwan la guddoonsiiyey maamulaha dugsiyada Al-Aqsa Secondary School, Axmed Xasan Nuur, iyo mid ka mid ah macalimiintii dugsigaasi ee dhowaan ka qaliijebiyey Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa shahaadooyin iyo jawaa'isyo kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii guulaha la taaban karo kasoo hooyey imtixaankii ay ku dhawaaqday Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland. Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.